Al-Shabaab ayaa mar kale weeraray saldhig ay leeyihiin ciidamada Kenya oo ku yaala deegaanka Kulbiyow, waxaana la diyaara warkan waryaheena Jakarta.
Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan ururka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerareen saldhig ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo ku yaala inta u dhexaysa xaduudka dhinaca gobolka Jubbada Hoose ay ka wadaagto dowladda dalkaasi Kenya dalka Soomaaliya. Weerarka kadib ayaa waxaa halkaas ka dhacay dagaal geystay khasaare kala duwan, kaas oo socday in ka badan saacad, sida ay sheegeen dadka deegaanka, islamarkaana dhex maray ciidamada dowladda Kenya oo saldhigaas ku sugan iyo xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerar ku qaaday. Si rasmi ah weli looma shaacin khasaaraha guud ee labada dhinac ka soo gaaray dagaalkaas oo dhacay saqdii dhexe xalay, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ciidamada Kenya ay wadaan dhaqaaqo ciidan oo ku aada inay ka hortagaan weeraro kale oo laga cabsi qabo in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadaan saldhigyo kale oo ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dadka deegaanka qaarkood waxa ay sheegeen inuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, sidoo kalena ay maqlayeen dhawaqa rasaasta culus ay isku adeegsanayeen ciidamada dowladda Kenya oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubnaha ururka Al-Shabaab ee weerar ku qaaday deegaankaas. Weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada Kenya ee deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, saldhig halkaas ay ku leeyihiin ayaa waxaa u dhow saldhig kale oo ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay halkaas ku leeyihiin, waxaana weerarkaas uu kusoo aadayaa 24 saac kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xerada Simba ee gobolka Lamu ee dalkaasi Kenya, halkaas oo saldhig ay ku leeyihiin ciidamada cirka ee dalalka Maraykanka iyo Kenya, waxaana weerarkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo gaaray ciidamada Maraykanka ah, sida markaasi war ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka lagu sheegay.
Dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed ee dagaalka oo ka dhacay degmada Jarati ee dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Axmed Tifo ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Ugu yaraan 4 qofood ayaa geeriyootay, in ka badan 20 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii laba maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen tuulada waa tuulo la yiraahdo Hareeri oo hoos tagta degmada Jarati ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Wararku waxa ay sheegayaan in dagaalku uu socday muddo kadibna maamulka degmada Jarati ay ku guuleysteen in ay gebi ahaanba joojiyaan dagaalka, inkastoo labada dhinac ee dirirtu ay dhex martay weli ay sor fadhiyaan. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in suurtagal ay tahay waqti kastaaba inay isku dhac u dhex maro labada dhinac ee dirirtu ay dhex martay ee hadday sor fadhiya. Maamulka degmada Jarati ayaa sheegay in ay ku guuleysteen inay xabadda ay joojiyaan, laakiin waxa ay qiraan weli in ciidamadu ay sor fadhiyaan, xal buuxdaana ay rajeynayaan in laga gaaro isqabqabsiga labada dhinac ka dhex jira. Waxaa lasoo sheegayaa, wararka qaarna ay tilmaamayaan in labada maleeshiya beeleed ay isku qabsadeen dhuldaaqsimeed meel miyi ah, waxaana jirta in maamulka degmada uu sheegay in iyagu ay xallin doonaan tabashooyinka labada dhinacba haddii ay suuragal ay tahay. Waxaa dagaalka ku soo baxay ciidamo ka tirsan Liyu Bolis oo la sheegay in goobta ay gaareen kadibna ay ku guuleysteen in labada dhinacba ay xabaddu ay qaboojiyaan, laakiin waxa ay ku guuldareysteen in ciidamada Liyu Bolis ay kala qaadaan labada dhinac. Waxaana ay sheegeen saraakiil u hadashay ciidamada Liyu Bolis in ay suuragal tahay haddii ay ka dhex baxaan labada dhinacba inay isku dhacaan. Waxaa maamulka degmada iyo saraakiisha sare ee booliiska, waa saraakiil ka socota Liyu Bolis, ay sheegeen in ay halkan ama ay ciidamada labada maleeshiya beeleed ay ku dhex jiri doonaan ilaa ay xal waara laga gaarayo. Dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya meelo badan oo ka mid a waxaa ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeya maleeshiya beeleed halkaas wada dega, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadkii ku dhaawacmay dagaalkan ayaa la gaarsiiyey goobaha caafimaadka ee degmada Jarati ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana xusid mudan in qaarkood lasoo sheegay inay yihiin kuwo aada u daran, suuragal ay tahay in loo qaado magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka ee Soomaalida. Waxaana jirin ilaa ay hadda war rasmi ah oo tilmaamaya in dagaalkaasi marka waa xabad joojinta marka laga soo tago in lagu guuleystay labada dhinac in la kala qaado.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa aragti ka dhiibtay khilaaf ka hareeyay dhismaha maamulka Galmudug.
Iyadoo dowladda dhexe ay Dhuusamareeb ee ka wado qorshaheeda ku aadan dhismaha ee maamulkaasi Galmudug iyo doorasho halkaasi ka dhacda, dhanka kalena ay jiraan eedeemo iyo tabashooyin ay jeedinayaan odayaasha ee qaar iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, ayaa dhanka kale waxaan ee maanta codbaahiyaha Risaalo la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xaaladda Galmudug iyo doorashada la filayo in halkaasi ay ka qabsoonto.
Galmudug dad waxaa ku nool Soomaaliyeed, dad dhibban, dad rafaadsan, doonaya aayahooda inay ayaga u doortaan cidda hoggaaminaysay. Hase yeeshee waxaa nooga muuqata faragelin dawladeed oo ayaga rabitaankooda keliya, taasna ma suurtoobayso. Waxaan leeyahay dadka faraha kula jiraahi, hadday dawladda tahay iyo hadday dad kale tahay, ha iskaga baxaan ummaddaa iyadaa aayaheeda ka fakeraysay. Waana mahadsantihiin walaalayaal.
Galmudug waxaa ka socdaa waa ha hadlin, waa ha arkin, waa ha maqlin. Waxa Galmudug ka socdaa waxaa mas'uul ka ah dadka deggan ayaa mas'uul ka ah. Dadka dulmani waa iyaga, soo maaha? Waxaa ka socdaa shacbigaa mas'uul ka ah. Waxaa Galmudug ka socdaa shacbigaa ka shacbi dhegala oo qalbila oo indhala oo dhegala ayaa Galmudug degan. Ilaahay indhaha u sameeyo. Asalaamu calaykum.
Doorashadaas horta waxaa xaq u leh dadka deegaanka degan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa tawfiiqda inuu Ilaahay hadaysiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay u duceeya, u duceeya Galmudug, u duceeya, u duceeya.
Annaga reer Muqdishoaan nahay. Galmudug waxaan Ilaahay uga baryahayaa maamul oo ay ku guulaystaan in Ilaahay gaarsiiyo. Cadow badanay leeyihiin, cadowgooduna waa inay gartaan. Wixii waddanka cadow ku ah Galmudugna cadow ay ku yihiin. Marka waa in reer Galmudug ay fahmaan danahooda.
Galmudug annaga kuu sheegayna. Galmudug madaxweyney wada rabaan, annagaa u dhalannay. Soomaali dadkay maaray la'yihiin waaye. Wax deeqa lama arko. Wixii dadka iyo wixii dalka haddii la sugda, nin walbana inuu madaxweyne noqduu rabaa, mana suuragelayso. Marka saasay xal la'daha, marka xalna ma helayso.
Dadka badankooda Soomaalinimada ma jeclo. Marka fikradaha gudbinaysa xataa ha ahaadaan kuwa dadka wax u taraaya oo aan dadka kala geynayn. Dadka maanta ku nool, adeer, 75% waa dad dhallinyaro ah, dad maanta soo kacaya waaye, dad dembiyadii hore u dhacay waxyaaba ku hore aan ku lug lahayn waaye. Marka ayaga iyo inta nabadda jecel waxa u roon hore in loo socdo. Dagaal kastaba heshiisaa ka dambeeya. Marka annaguma meeshaan taagnaanina 90-meeyadii, 60-meeyadii waxa Allah waa la isku haydiraa, gacan shiyaa nugu jirta. Mar kasta ma gacan shiyaa annaga ma caqliyaysano miya, adeer? Horumar ma samayno miya? Marka adeer, waxa saxa gudbo, wixii xun aan istaahilin dadka in la maqalsiin ha maqalsiin.
Dhegeystayaal, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah ee shacabka ku nool ee gudaha magaalada Muqdisho aragtiyo kala duwan ka dhiibanayay ee xaalka Galmudug. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa odayaasha ee degmada Buulo Burde kala hadlay sidii go'doonka looga qaadi lahaa degmadaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada ee Buulo Burde ee gobolka Hiiraan kulamo ee kula qaatay odayaasha dhaqanka magaaladaasi, kuwa oo looga hadlayo arrimo dhowr ah. Kulamadani ayaa ujeedkoodu yahay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka dhinaca maamulka ee ka jira degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kadib markii wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi uu maamul cusub u magacaabay degmadaasi, ha yeeshee ay kasoo horjeesteen odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi kasoo jeeda. Sidoo kale ee kulamada ayaa waxaa looga hadlayaa sidii loo sii ambaqaadi lahaa ee dhismaha golaha deegaanka ee Buulo Burde oo ay dalbadeen ee waxgaradka deegaanadaasi, sida ay sheegeen dadka kulanka ka qaybgalay. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa muddo ka badan 2 toddobaad ee ku sugan degmada Buulo Burde, isaga oo halkaasi u tegay xalinta khilaafka maamulka, balse ay dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeedo. Madaxweyne Trump ayaa ee Ciraaq ka dalbaday in dib loogu celiyo lacagtii ee uga baxday dhismaha saldhigga militari ee gudaha dalkaasi. Madaxweynaha ee Mareykanka Donald Trump ayaa uga hanjabay ee Ciraaq inay wajihi doonto cunaqabateyn xoogan oo kaga timaada Washington haddii ay ciidamadeeda kasoo eriyaan gudaha dalkaasi. Baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa Axadii meel mariyey qaraar dalbanaya in ciidamada Ajanabiga ah oo ay ku jiraan kuwa Mareykanka laga saaro dalka xilli ay sii kordhayso carada ka dhalatay dilka generaalka Iiraanka ahaa oo Mareykanka ay ku dileen agagaarka ee garoonka diyaaradaha ee Baqdaad. Madaxweyne Trump ayaa wariyaasha ee kula hadlay gobolka Florida, waxa uuna sheegay in haddii ciidamada Mareykanka ee lagu qasbo inay ka baxaan Ciraaq, ay ka doonayaan ee dowladda dalkaasi inay bixiso qarashkii Washington uga baxay saldhigga halkaasi ku yaala oo si aan caadi ahayn ee qaali u ah. Waxa uu yiri in haddii ciidamada Mareykanka la weydiisto inay dalka uga tagaan hab aan saaxiibtinimo ahayn, waxaan ku dalici doonaa cunaqabateyn aan weligeed horey loo arag, waxayna cunaqabateynta ee Iiraan ka dhigi doonto mid jilicsan. Inkastoo qaraarada ee baarlamaanka inkastoo qaraarada baarlamaanada aysan ahayn kuwa ay qasab tahay in la dhaqangeliyo, haddana ee qaraarka baarlamaanka Iraaq waa mid u eg in la tixgelin doono. Ra-iisul wasaare Adel Abdulmahdi ayaa horay ee baarlamaanka ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee uguna macquulsan usoo gabagabeeyaan ee joogitaanka ciidamada shisheeye ee gudaha dalkaasi Ciraaq. Qiyaastii ee ilaa iyo 5,000 oo askari oo Mareykan ah ayaa ku sugan dalka Ciraaq, kuwa oo badankood u jooga kaalin la talinimo.